Maxaad uga dambeyn weyse, Ra'iisal Wasaare Waarikow? Oo adigu shalay maxaad uga dambeyn weyse? Marka macnihii qud cilmigii, macnihii camalkayga iska dhaaf miya? Cilmigayga qaado, laakiin camalkayga daa. War adiga shalay dowladda maxaa u diiday? Anigu dowladda aad mucaaraday mucaaradaan ku ahaa, welina waddadiiaan taaganahay. Marka maalinta kursiga aan saaranahay hadda, macnihi aniga ha layga amar qaato, qof kale hadduu talinaayana dhuuso waaye, saasaa leedahay miya? Ra'iisal Wasaare, dhegahaaga iyo afkaaga ma ismaqlaan? Sooyaalka ma fiirisaan haddaad tihiin dam al qushaash? Horta ra'iisul wasaaraha qodobkaasi saasaan ka leenahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Qodob kale, ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi dad baa dhulka dowladda iska haystuu yidhi. War ka bax haddii la yidhaahdana way iswaalayaan. Horta ma arkayse, qodobkaasi waa asiibtay oo waana laguu soo dhiibayoo Habar Gidir baa weerar ku qaaday. Maadaama Mahad Salaad meesha uu ka baxay, waa ku soo kala firaysay oo waa ku soo kala qabatay. Marka hambalyaan ku leenahay, shaqo fiicanaa qabatay. Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalo baari u ah, aad u wanaagsan baa tahay. Baarinimadaada anigu waxaan ku jeclaaday kursiga aa ku fadhidid baa la baabi'inaa marka la yidhi, waad cambaign baad u gashay. Nin fiican baa tahay, laakiin marka aad gabar tahay way kasii ficnaan lahayd. Ilaahay waxaan baryayaa haddaad gabar ahaan lahayd inuu calaf igu kaa daro, because naagaha baariga ama gabdhaha baariga nimanku way jecel yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin nasiib darro nin buu kaa dhigay oo haddana ra'iisul wasaaruu kaa dhigay oo haddana aan matalin daaroodkiisii. Nimow naageed iyagaa kuu bixiyey marxuum, marxuum qaldaan, kursi qaldanna waa lagu saaray. Qodobkaasna ra'iisul wasaaraha sidaasaan ka leenahay. Wuxuu yidhi xukunka maxkamadaha. Horta maxkamaduhu annagaa maxkamad dhisana ayaa tiri. Xukunka maxkamadaha in laga soo horjeesta maahan. Qodobkaas waa kugu raacsanahay. Haa, qodobkaasi waad asiibtay. Adduunka dowlad walba maxkamad ay samaysataa, marka maxkamadaasi waa in la yeelaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu weerar ku qaaday Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii. Wuxuu yidhi Siyaad Barre xukunkiisii oo qartajeexa waa la qaaday oo maxaa laga dheefay? Annaga marka hore ma fiirinayno, nihaayatan macne waa lagu kala tegey. Fiiri, nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacay. Caanihii markuu kaga dhacay uu ka soo dhex saaray. Jiirku ama dooligu dub buu leeyahay, caanihii ka nuugay. Jiirkii wuxuu yidhi jiiq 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 uu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi marka jiiq jiiq dambe ma aadan dhaheen haddii walaalkay uu ku qaban lahaa, jiiqda anaa iga heshay. Horta Siyaad Barre hadduusan jiri lahayn, Kismaayaan ku dhashay adoo 30 jir ah ma aadan dhaheen. Birqod iyo Dhagax Buur meeshaasaa Xabashidu ay kugu addoonsan lahayd. Beesha aa ka dhalatay oo Ogaadeen la yidhaahdo oo Daarood ka tirsan, Siyaad Barre hortii hal nin oo askariya ama isbisiini ah Soomaaliya ma joogin. Dastuurkana macnihii sidaasaa ku qornay. Qaxootiga Soomaaliga maantay dalalka saddexaad laga soo qaado, sidaas oo kale qaxootinimaa lagu keenay Siyaad Barre dabadii. Dajuuma iyo Sablaale iyo Dhoobley ayaa la soo dejiyey. Kaararkooda ayaa macnihii ICRC da UNHCR America, Yurub ay usoo qaadayeen. Ma jiro ninna dalkiis isagoo jooga qaxootinimo in loo soo qaadayo adduunka. Siyaad Barre markuu yimaaday ayaa askari Ogaadeena loo ogolaaday, dowlad inuu u shaqayn kara loo ogolaaday, qaxootinimada laga dhigay. Weliba wuu idin hiliyey oo abtiyaashiinnii, macnii abti baad u ahaydeen Siyaad Barre, shilaabaha ku dhashay abtinimo naaskii Bilo Rafle Guuleed ayuu wasiirka beeraha ka dhigay. Hotel Albaraka ninka jeexday waay. Siyaad Barre markuu arkay wuxuu yidhi daartaan yaale. Wuu wareegi jiray Siyaad Barre. Bile Rafle ah daacad way dhimatuu yidhi. Ma Bila ayaa sidaa ahaa? Cabdirashiid Duulanaha.
Oo Soomaali gal Xamar uu joogi jiray. Marka niyow, ma arkayse anoonan macnihii ku riixin. Annaga haddaan Digil iyo Mirifle, dad cowliyahana nala degan, laakiin Digil iyo Miriflinimay ku yimaadeen. Bakoolay nala degan yihiin, Jubbooyinkay nala degan, laakiin badanaa Ogaadeenka ah ka dhalatay qaxootinimo. Dagaalkii 7 kadib ayaa Soomaaliya Etoobiya 64-tii ay dagaalameen. Markaas miyaa la idin soo qaaday? Siyaad Barre markuu yimaaday 15-kii Oktoobar 1969-kii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay Laasacaanood oo markaasi Burco looga talin jiray. 5 beri kadib, 21-kii Oktoobar, Sheekh Mukhtaar iyo Doctor Aadan Soobe, geesigii halyeygii u dhashay Digil iyo Mirifle oo siyaasiyiinta Hawiye Daarood ka cabaadsiin jiray oo Siyaad Barre kursiga keenay. Waxaana daliil waa inaan cashuur laga qaadi jirin warshadihiisii bensalka iyo wax walba. Ya markaasi u duceeya Soobe, Doctor Aadan Soobe ha loo duceeyo. Daarood Ogaadeen waxaan u sheegayaa Doctor Cabduqaadir Aadan Soobe iyo Sheekh Mukhtaar inay u duceeyaan Majeerteenka iyagoo dhahaya dumaal weeye Muuse Boqor iyo see weeye ninka diiday Siyaad Barre kursiga saaray, wiilka abtiga aad u tihiin, dagaal idiin galay, idin soo raray, maalintii intuuna raafo dagaalka nagu shubo Goday Fiintow, habeenkiina baabuurtii ICRC da uu la kaashado cadcaddaa ayaa la idinku soo daabul. Horta niyow, maxaa Siyaad Barre xukunkiisa waxooga sheegaysa adiga? Maba ah dadka uu dhibaateeyey Siyaad Barre annaga waay. Annaga dhulka yaga ayuu idinku beeray, Soomaali oo dhanna uu keenay, qof walbana uu u gooyey. Rejiimkaasi dadka dhibaatada uu u geystay Somaliland xataa ma ahan, annagaa number one ah. Somaliland waxa dilaaya kuwa maanta madaxda u ah beenta u sheegaya, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo kulli dowladdii Siyaad Barre u shaqayn jireen. Maantana waxay ku sheeka Somaliland. War annagaa dhibna loo geystay. Aawa dhulkii Digil iyo Mirifle? Ma dhulkeennaana lagu qabsan lahaa Siyaad Barre? Dus Siyaad Barre haddii wax laga sheegahayo annagay ahayd. Waad ogeyd baabuurtii xataa waqooyi abaarta markay ka dhacday, Dujuuma iyo Sablaale, baabuurtii dowladda milatariga lagu soo daabulayay, dhulka la soo dejinayay ma ahayn Birqod iyo Dhagax Buur iyo ma aysan ahayn meesha idinku aad degan tihiin Soomaali Galbeed. Wuxuu ahaa, ma arkaysa, dhulka Digil iyo Mirifle macnihii la soo dejiyey. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wax laguu soo dhiibay baa sheegtay nacaybka Xasan Sheekh Maxamuud Daarood uu u qabo kuu soo dhiibay, waana sababta Daarood ay kuu leeyihiin marxuum baa tahay. Intaasi waad ka heshay soomaan waay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qodob kale ayuu taabtay. Wuxuu yidhi meel aad og tihiin uma dhaqaaqayno. Xaggeen u dhaqaaqaynaa? Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, miyaan u dhaqaaqnaa? Wuxuu yidhi meel aan la aqoonin oo qartajeexa ayaan Soomaaliya u kaxaynaynaa. Triangle-kii Barmuudo miyaa? Marka xaggee noo wadaan? Ilaan adduunka xitaa qofka siyaasiga ah markuu campaign samaynayo wuu u sheegaa dadka dalka meesha uu ku hogaaminayo. Mise waa isku diidannahay, walaalayaal? Weligiin ma aragteen diyaarad duulaysa ama markab socda destination aan lahayn? Iskaba dhaaf bini aadamka maanta nool, markuu dhinto meeshuu tegi lahaa waa loo sii sheegay. GPS-ka aa wadataa iyo kombiska waxaa weeye kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo diimaha samaawiga waa oo kuu sheegay meesha aad ka timaaday iyo meesha aad joogtid oo hadda aad u jeedid iyo meesha aad macnihi ku dhammaan doontid. Qur-aankaa noo sheegay. Gaali Islaamna ma inkiri karaan in la dhiman doono. Marka si kastay ahaataba, war bani aadamkaa nool waarikowow, annagaasi hadda macnihii kula hadlaynaa, dhammaanteennu waanu naqaanaa meesha aan u soconno. Marka ruuxda iyo naftan siriga ah aan ku nuxnuxsanayno, Ilaahay awooddiisii darteed na laga siibo. Marka seed u sheegi kartaa, macnihii aad u dhihi kartaa oy dadna ay kaaga dhagaysan karaan, meesha dal dhan oo 60 milyan ku nool yihiin, siqiir iyo kabiir, waxgarad, brofesoro, PhD holders, shariif, shaydaan, tuug, nin, naag, meesha aan ku soconno macala xayawaanaadkooda lama yaqaano, laakiin noo sacbiya, na ogolaada, naga dambeeya. Kaaga sii daran kuwa garwaawaay, kuwa shaatiyo waaweyn, kuwa badhi waaweyn, kuwa caloosha halkaasi ay laegta, kuwa dhudhuuban sidii malay surxan, nin iyo naagba ayaa meesha fadhiyo, way u sacbinayaan. Kaaga sii daran waxaa la leeyahay Doonta aa saaran tihiin destination male, way iska soconee. Triangle-kii Bermuda hadday rabta ha aado. Kuwaa tahriibaya Lambaduuse iyo Maalta iyagoo beegsanaya, intay GPS-ka macnihii ay iska tuureen oo ay dhaheen, ma arkayse, annagu Ingiriiskaan gelaynaa. Ingiriiskay ku maqan yihiin ilaa hadda, Ingiriiskay weli ku maqan yihiin. Maalta waa ag maraynaa, Lambaduuse way maqan yihiin ilaa hadda, way sii socdaan meelay ahaataba. Marka kuwa meesha macnihii aguugan oo fafadhiya, ninka dhahaya meeshaan idiin wado lama yaqaano, way u sacbinayaan. Markaasuu caqligooda ku dheelaya, wuxuu leeyahay macnihii waan foorarnaa, madaxaan ku taagannahay, lugaha noo koreeya. Hadda lamama gaarina taas. Aakhiraa la sheegay dad daalimiin ah in ay wejiyada ku soconayaan. Qur-aankaa noo sheegay, Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waan sadaqaynaa, ku salliya rasuulka. Marka ma anaa waalan buu yidhi mise Cadan baa laga heesayaa? Waxaan ula jeedaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, adduunyada ma aragteen qof ra'iisul wasaare ah dal hogaaminaya ama qof hogaamiye ah madaxweyne sheeganaya intuu meel soo istaaga dadkiisa ku dhahaya meesha aan u socno ma naqaano? Hal qofaan ogahay Soomaaliya oo isaguna xildhibaannimo soo doontay, Muuse Suudi Yalaxow. Markii uu khudbadaynayay wuxuu yidhi, anigu waxaan qabtayna idin dhihi maayo, waxaan qaban doonaana idin dhihi maayo, idoortuu yidhi. Waxba ma sheegaayo, iska kay doorta. Waxaan qabtayna macnii intaas idin dhihi maayo, waxaasaan qaban doonaa idin dhihi maayo. Marka Soomaali balaayada ku degtay noocaasaa hortaagan. Noocaasi waxay ahayd in la soo qabto, xabsi la geeyo, dhaqan celin loo celiyo, horta la baro, ma arkayse, macnihii sida dadka marka la hor istaago mas-uuliyadda loola hadlo ayay ahayd. Nuuciia ma arkaysa maanta ra'iisul wasaare ah meeshaan u socno ma naqaan. Adiga weligaa ma aragta ra'iisul wasaare dhan oo dal ah daduu soo hor istaagay, daduu wax u sheegi, microfon siyaasaduu gedi? Walle Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare kuma dhicin. Yaa meeshaan u socno ma naqaano. Xaggeen maraynaa? Qardajeex, waan tahriibaynaa. Xaggeen u tahriibaynaa? Lamana yaqaan. Xataa dadka tahriibaaya way garanayaan meeshay u tahriibayaan. Soomaan hadda dadka macnihii gabdhaha yaryar iyo wiilasha markay tahriibayaan, wuxuu beegsanayaa Mexico si Maraykanka u galo, wuxuu beegsanayaa Yemen si Sacuudiga u galo, wuxuu beegsanayaa Tanzania si uu South Africa u galo, wuxuu beegsanayaa, ma arkayse, Lampedusa si Italy u galo, Yurub uu usii galo, wuxuu beegsanayaa Malta si Yurub uu u galo, meesha looga sii qaado Yurubta, Australia, America. Laakiin fiiriya, waa tahriibaynaa uu yidhi ila Xamse Cabdi Barre, waddo qardajeexaan maraynaa, destinationkii aaway? Lama yaqaano. Diyaaradda waa bilaa pilot, pilotka wuu kicin karaa laakiin ma dejin karo, no destination. Hadda ma fahmaysaa? Diyaaradda waxaa duuliye ka ah Xamse Cabdi Barre, destination male, waana inaan raacdaa, iga dambee. Marku waa in dowladda laga dambeeyaa buu ku yidhi, sida aan ku talina waa in la yeelaa. Marka diyaaradda waana raacaysaa, tikidkaagana waa la baxaysaa, amarkana waa qaadanaysaa. Microfonka waxaa lagugu sheegayaa markay kacayso destination ma lahan, raadaar looma baahna. 100 diyaaradood hadday hawada ku jirto waa lala gelayaa, inaan isku dhacayno diyaarad kale in kale lama oga, way iska duulaysaa. Aviationka lama sugaayo, lalama xiriiraayo aviation, ilaan sharci haddii laga boodo aviationki. Aviation ma rabno, aviation looma baahna. War heedhe, diyaarada qadkan ku jirtay hoos waxyar u dhig, kor looma baahna. Garoonka ay ku degaysa lama yaqaano, ma garoon bani aadamba, ma garoon jinniba, madowba, caddaanba, cajamba, we do not know. Haddee shidaal xaggeen ka qaadanaa? Macnihii meeshuu nooga go'ay ma ogina, lama yaqaano. Waayahay, ma arkayse macnihii shidaalka ma nagu filan yahay? Taangiga wuu buuxaa iyo inuusan buuxin ma kala ogin. Hawaay oxygen ku filan ma noo saaran tahay? Ma warsan. Ma la kontaroole diyaaradda intaysan kicin? Looma baahna, saarnaada idinka, tikidkana lacagta dhiiba, waa jeebkaan ku shubanaynaa.
Marka diyaaraddaasi soo raacuu ku leeyahay Xamse Cabdi Barre. Soomaali marka musiibo ma ku habsatay mise kuma habsanin? Sayid Cabdulaahi Farmaajo dembigii ay ka galeen daraaddii, isagoo daacad u ahaa dalka si fiican ku waday, ya oo ma arkaysa macnihii ciidamada dhisay, dowladnimada dib u soo celiyey, rajadii Soomaaliya, qurba joogta dalka ay dib ugu soo noqdeen, Sayid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo habaarkii haysta Soomaalida maantay waarikow inuu hor istaago oo ugu sheekeeyo dowladda laga dambeeyo. Fiiri, Farmaajo markuu joogay wuxuu rabuu sheegaya waarikow. Maantay yaa Xamar lagama sheegi karo wax ka dhana dowladda, lama dhaliili karo. Iyaguna 24 saacadood Farmaajo ay dhaliili jireen, waxay dhihi jireen dowladdaan afgembinaynaa, daaqadaan ugu daadanaynaa, sidaasaan yeelaynaa ayay dhihi jireen. Qolyahan dam-alqushaaska ee qubuuraha bini aadamka ah dhintay ka fakan waaye, oo ma arkaysa wahanka iyo dagaagga uu ku dhacay oo afarta taawal iyo hambareegga uu go-an yahay. Waa musiibo. Soomaalidu waxaa weeye waa la imtixaamaya. Horta Xamse Cabdi Barre waxaan doonayaa waarikow ma arkaysa oo waa soo yidhi inaan halkaasi ku joojinno khudbadiisii ma arkaysa iska daba wareegga ahayd. Waa loo soo dhiibay isagu, saas dhehaa la yidhi. Fiiri, wuxuu ku leeyahay xaaraan ayaan dadka uga digayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud markii aad la shaqaynaysay Xamse Cabdi Barrow, jeesadii Simad laga soo xado, Alxaramayn timirtay soo dhiibto, bakhaarka lagu xareeyo, soo uma seexan jirin adigu? Aayaduu ku daliilila xaaraan ma fiicna sidaa ayaa iyagiya wixii booba. Fiiri, jeesadu midna way jilicsan tahay, midna way adag tahay. Kaqee uu dhahaa Faransiisiga, midda labadaba waa jeeso ah Faransiisiga, laakiin midda adag, jeesada kaqee ah ayaa qiimo adag xoogoo waxyar. Anuu macallin baa nafsadaydii. Jeesada marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xado, guriga Xasan Sheekh Maxamuud qol waxaa ku yaallay bakhaar ah. Reerka danyar bay ahaayeen, islaantana liitar liitar shidaal ay gedi jirtay, waad ogtihiin. Xaajiyadaha Xamarweyne dabka marka macnihii dukaanka agoonta ku damaaya liitar liitar ay ka daynsan jireen. Macnihii nolosha waa la isku celin jiray, maogta normal waa ceeb maan in la shaqaysto. Laakiin jeesadii la soo xaday, ninka macnihii qolka tuugada jeesada iyo timirta seexanaya soo ma tiid? Marka xaaraan see isaga ilaalinaysa adiga? Waayo, hadda waxaad degan tahay gurigii Mahad Maxamed Salaad Masaarida ay siisay, ay xaaskaaga iyo carruurtaada ay degan yihiin, midda miinweynta ah, bahayarada oo raxweyna hadda guursatay oo khudbasirada ama raba inaan sheego. Soomaalidana macnihii way afala yihiin. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha fashilinina, macnihii xaaska weyn si aysan u maqlin, haddii kale kalbisbaasay kusoo bursanaysa ra'iisul wasaaraha. Macnihii gabadha 18 jirka ah, ani xataa inaan u naxariisto way seedigeen wey, gabarh Digil Mirifle ah khudbasire inuu ku guursaday, dadka ha isku dirin, ha sheegina. Macnihi waxaa laga yaabaa gabadhaasi hadda Masar degan oo carruurta badan Soomaaliyeed inoo haysa, ra'iisul wasaaraha inay usoo daadiso, carruurtan ka baqaynaa. Marka Soomaalidu aad bay dadka isugu dirtaa. Ra'iisul wasaaraha in ma arkaysa macnihii gabadhaasi ma arkaysa Digil iyo Miriflaha khudbasiro uu ku qabana ha sheegina, shibka dhaha. Laakiin arrintaas uma gelaayo. Waxaan rabaa marka waxaan rabaa marka inaan weydiiyo ra'iisul wasaarow, adiga guriga aad ilmahaaga hadda, ilmaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, annagu ilmaha waa ilmaheenna, oo macnihii hadda Masar aad degan tahay, gurigii Mahad Salaad soo uma deganid? Gurigaas isaga ah Mahad Salaad ma xalaaluu ku shaqeeyey? Mahad Salaad ma anugu iga mushaar badan yahay? Xagguu ka keenay? Shalow isbaaradii Baar Ismaaciil joogay. Cabdiqaasim markuu Masar geynayay, waxaanu ognahay cayrkii Cabdiqaasim uu Masar geeyey ninka Cabsiye markuu madaxweyne ahaa. Mahad Salaad dadkii Masar tareenka Qaahira intuu fuulo ka dhumaayuu ka mid ahaa, waa la baafin jiray. Abshir Bukhaarina xawaaladuu meesha ku joogay. Abshir Bukhaari aba roonaaba, xawaaladuu joogay, $100 lagu soo diray, guryuhu dadku garaacay. Laakiin Mahad Salaad ninkii tareenka Masar ee Qaahira dhulka hoostii inuu mara la ii sheegay, macnihii intuu raacay ka dhumay oo Soomaali macnihii hala raadiye la dhexayuu ahaa. Goormuu shaqeeyey marka? Islaam allow, ma annaguu naga shaqa badanya? Annagoo optic barannay oo timaha ayna biibeen, annaga hadda timaha ma qarinayno, bidaar haddaan leenahay. Ra'iisul wasaare, Sida adiga oo kale hantidii qaranka Soomaaliya intaad qaadatay, Turki aad timaaday, aad soo dhuumatay oo macnihii timo aad ku beeratay, haddana timihii si fiican ay kugu soo bixi waayeen, adigoo hoolhoolan Facebookka waa taallay, maanaa soo dhigay, macallinka lugay sooma dhigin. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, xalaal ayaan doonayaa dadka ha u sheegin. Xalaal haddaad doonaysid, kursiga aa ku fadhidaba xalaal maahan. Ma Daaroodaa ku keensada adiga? Daarood adinba Daaroodka su-aal baan weydiinaya. Daaroodow, Xamse Cabdi Barre ma idinkaa keensaday oo kursigaa ra-iisul wasaaraha u dhiibtay? Ogaadeenka nafsadiisaan weydiinaya, Dhulbahantaan weydiinaya, oo Majeerteenaan weydiinaya, oo Dishishaan weydiinaya, oo Kaskiiqabaan weydiinaya, oo waxaan weydiinayaa Iga Ammaanle, oo waxaan weydiinayaa Gumasoore, oo waxaan weydiinayaa Daanweyne, oo waxaan weydiinayaa yacni Awrtable, Leelkase oo Mareexaan, Faxayo, Amxaaraan haydhan iyagu sida Daarood waay. Laakiin si kastoy ahaataba, ma idinkaa keensaday? Sheega dee waay. Taa waa su-aal aan weydiinayno. Ma arkaysa macnihii beesha Daarood, Daarood adinbadda. Marka Daarood hadduusan ku geysan kursiga, maxalaalaad ku joogtaa? Ilan meeshaan qabiilaha wax isku dardarsaday, Laasacaanood baa la weeraray, waxaa tiri lagama hadli karo. Puntland weerar baa lagu dhahay, dad waalwaalanaa joogta joogaa dhahday. Oo adiga yaa kaa waalan haddii kursiga aa ku fadhiday ee beelweynta Daarood uu lahaa ama ay lahaayeen, macnihii kursigan waa baabi'inayna haye. Waxaad la mid tahay marka adoo dad u khudbadaynaya, nin waalan hadduu kuu yimaado uu ku yidhahdo haye dheh, haye aad tirahdid, ma adigaa waalan mise isagaa waalan? Adaa waalan xaqiiqadii. Warsangelina ku dar. Waayahay, waxaan rabaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu naga gaabsado sidiisaba, inuu aamuso sax ma ahan, inuu soo istaaga meesha xaaraan uu ku joogaa. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa, walaalayaal. Ciwaankeenna waa dagaal. Marka sirtaan aan idinla wadaagayo si kooban aan idinkugu sheegayaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, haddaan qorshaha wax iska bedelin, 10 maalmood gudahooda wuxuu doonayaa inuu dagaal ku soo camiyo gobolka Sool, meesha aanay haysanin beesha Isaaq. Dhulbahante ayuu weerar ku soo yahay. Warkan aan idinla wadaagaynaa waa war sirdoon. Iima taal ma ku guulaysanayaa mise wuu ku guul daraysanayaa, shaqo ii taallamaan, laakiin istaraatiijiyadiisi waa sidaasi. Muxuu weerar usoo qaadayaa? Xaguu kusoo dhufan doonaa? Ma Laascaanood mise maya? Weerarka ugu adag waxaa lagu soo dhifan doonaa aagga Buuhoodle, Qorilugud meelay dhahaan. Weerarka meeshaasu kasoo bilaaban doonaa. Waxay xoogga soo saari doonaan Buuhoodle. Muusow, ma been baa sheegaya? Ilaan anuu madaxtooyadaada waa ku jirna haddaan nahay jaamicadda SMC. Waaya, sabab Buuhoodle waa meesha gurmadka ugu adag Dhulbahanta uu ka yimaaday. Waa Dhulbahantaya, kama hadlaayo Daaroodka artiga kale. Dhulbahanta gurmadka ugu adag meesha uu ka imaanayo waxaa weeye Buuhoodle waay. Sababta uu usoo weerarayo deg degan maxay tahay? Sababta waxaa weeye doorashada ayuu rabaa extension inuu samaysto, ku darsasho. Sidee buu rabaa inuu u samaysto? Dagaalka markuu bilowdo wuxuu doonayaa guddiga doorashada Somaliland inuu fariisiiyo. Markay fariistaan inay dhahaan dalka dagaal buu galay. Waa isla taktikada Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka marka la gaaro ay soo dhowdhowdahay, intaan la gaarinba in guddiga uu fariisiiyo. Waa kuu sharaxay, uu yidhaahdo qof iyo cod suuragal ma ahan, 2 sano waxaan ku diyaarinaynaa doorasho qof iyo cod ah. Ma arkayse, 2028-ka ayaa inoo ballan ah. Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi Geellaa usoo dhiibay, Muusena waxaa usoo dhiibay Geelle. Muuse Bixi iyo Geellaa isdagaashan cidda kuu sheegtaa yaka ayaa lagu haystaa isagee. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqaale. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, haddii uu ku guulaystana Haddii uu ku guulaystana, wuxuu doonayaa in extensionka markuu qaato kadib isaga macnihii loogu shubo doorashada. Horta extensionka uu qaadanaya sida uu rabo Muuse, extension uu dhigi. Extensionka markuu dhigo, dagaaluu dalka galay uu yidhaahdo, gobollo maqan baan soo celinayaa. Haddii dagaalkaasi uu kusii guulaystana, extensionkii markuu dhammaysta, markaas kadib doorashadii wuxuu ku faantami doonaa dhulkii Somaliland xuduuddiyaan soo xiray. Haddii uu ku guul daraystana, extensionkaasi inuu ku joogo dalka dagaaluu ku jiraa hee, dalka dagaaluu ku jiraa hee, kursiga Somaliland igama dambaynayo. Doraad markuu khudbadaynayay, Ciraya aniga qof baa u hari doona de wixii Kulmiyo taageeraya oo dhan waxay u goosteen Waddani. Cabdiraxmaan Ciro ayay u arkaan xataa dadka Daaroodka maanta weli ku harsan Somaliland iyo Samaroonka iyo Ciisaha dhammaantood waxay aaminsan yihiin iyo Gabooye badbaadada Somaliland dabaadiga in danta ay ku jirto Cabdiraxmaan Ciro oo siyaasiyan nin degan ah oo macnihii beel ahaanna beeshiisu Soomaalida oo dhan la macaamili kadha. Sidaa awgeed Muuse dagaal buu rabaa. Haddaba dagaalka yaa ku dhimanaya? Cunugiisa kuma dhimanaayo, xaaskiisa kuma dhimanayso, walaalkii kuma dhimanaayo. Waxaa ku dhimanaya caruur Soomaaliyeed oo Somaliland ka soo jeeda oo la khalday oo laleeyahay dhulkiina xoraysta. Yaa lagu soo duulayaa? Guryo dadow. Waa the same Salbalaar 17-kii Sebtembar 1995-tii markii ay ku soo duuleen stateka Maryland ilaa iyo Dhiil Bakool bay la mid tahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waa qabiil. Gurigayga ii daa iyo ammaan geli. Haddaad diidid oo guri dad aad soo weerartid, haddii lagu dilana eelunaaraa tahay. Haddii ma arkaysa macnihii aa wax dishidna, qofkii aad dishidna waa shahiid. Macnihi warka inuu caddaado waa Ilaahay Qur-aanka uu noogu kala caddeeyey. War gurigayga ii dhaaf, ha igu dilin. Qofka bani aadamka marka keli ah, ma arkaysa, number one inuu dagaalamo loo baahan yahay waa marka naftiisii iyo maalkiisii iyo cirdigiisii, ooridiisii, caruurtiisii, waalidkiisii iyo dhulkiisii, beertiisii iyo badkiisii uu difaacanayo. Waa dagaalkan waa looga gardaran yahay Dhulbahanta, garta Allay taqaanaa. Ma arkayse, garaadka waa uu ka digay. Wuxuu yidhi doraad uu hadlay, wuxuu yidhi: "Niman yahow, dagaalka a soo wadaan naga daaya, hana soo weerarina. Tookadan haddii aana soo weerartaan, wiilasheenna daraad gacmahan qabanay." Waana run, markii la jebiyey ciidamada Isaaqa ah, waxaan naqaanaa in odayaasha iyo garaadadu xabadoo socota 80 kilomitir ay macnihi kaga hormareen ciidamada, ay dhaheen: "Guumays ma dhaafi karaysaan." Waa gobonnimo. Ha xadgudbina. Way awoodi kareen dadkan guryaheenay soo weerareen annaguna inta tabar iyo taag ayna geyso daarahoodaan soo gubaynaa, guryahoodaan soo gubaynaa, sida Soomaalida lagu yaqaan. Way samayn kareen qolyahan Isaaqa ah ee qolyahan Dhulbahantaa ah, Daaroodka, laakiin ma aysan samaynin. Soomaali bay wax tusayeen, diintay ku dhaqmayeen, adduunkay wax tusayeen. War annaga guri dad ma rabno, gardarro ma rabno, walaaliyaalowna daaya, walaalayaalow guryaheenna noo daaya. Walaalayaal, dadkaas saasay u gardhigteen. Garta Allay taqaanaa Dhulbahante. Dadka badan, dadka wax garta ee Isaaqana way ka macni way ka jawaabeen. Waxay dhaheen waa sax, sida Boqor Buurmadow iyo ma arkayse dad wax gartay oo Isaaqa oo xataa stuudiyan ka hadlay. Waxay dhaheen Dhulbahanta waa laga gardaran yahay. Waagii horena waa laga gardarnaa oo iyagoo in la xukumo ogol ayaa haddana lagu dhex dilaayey, laguna dulmiyey dadkii koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday oo dilka shirqoolka iyaga loo saarinayo oo lahay waa Shabaab. 100 ku dhowaad baa laga dilay dadka Dhulbahante oo dadka reer koonfurka ay u badan yihiin Digil iyo Miriflana lagu dhibaateeyey. Tarxiilkaad ogeydeen siyaasadaysnaa oo uu ka qoomameeyey Muuse Bixi markii dambe aad u jeedeen. Marka gardarro ma wanaagsana, nimayow, dagaalkaasaa soo socda. Anugu marka waxaan dhihi lahaa walaalaha Isaaqa ah, Isaaqow, haddii Muuse Biixi dad fiican baatiin aydan iska qabanin, haddaydan iska qabanin, waxaan u malaynayaa dhibaato fara badan in ma arkaysa macnihii aydin soo wajihi doonto. Waxaan saas u leeyahay, tookadan haddii duulaan macnihii Muuse qaada uu idin dhaho oo ma arkaysa haddaa adkaataan waa adkaateen, laakiin haddaa adkaataan laysaga hari maayo, guri dadow laysu dhaafi maayo. Laakiin maalin un haddii laydinka adkaado tookadan, waxaan u malaynayaa in ma arkaysa macnihii Burco inay soo gaari doonaan nimankan Daaroodka ah. Si taasi aanay u dhicin, Muuse Biixi, niman yahow, gacmaha ka qabta, iska celiya, diida, colaad yuusan idin gelinin.
Anuu markaan sidaas leeyahay, Daaroodna ma ahi, Isaaqna ma ahi, oo Dirna ma ahi. Waxaan ahay nin Digil iyo Mirifle ah. Waxaan diidayaa dhiig macno daro ku daata, guryo macno daro ku burbura, dunidan oo hadda ma arkaysa sicir barar uu jiro, meel loo qaxaa aan jirin, dhulkaasna aan ognahay dhul dhagax inuu u badan yahay, sida koonfurta webiye aan lahayn. Nimayow, qax kama bixi karaysaan. Baddiina way xidhantay oo aad u jeedaan, Xuutiyiintaa fadhiya, bariiskii meelaha laga soo dejinaya bagaashkiyaa khatar ku jira, cimilada way kululaatay, hawadiina way xidhan tahay, tashwiishaa ku furan. Marka intaasi waxaan u sheegi lahaa waxgaradka iyo shacabka sharafta badan leh ee ka soo jeeda Somaliland ee Isaaqa ah. Qodobkaas isaga waxaan rabaa inaan ka gudubno. Gabdho Abgaal iyo Habar Gidir u dhashay ayay balayska federaalka Soomaaliyeed ay xirxireen, kuwaasoo kala sheeganayay magaalada Muqdisho, qabiilna isugu faanayay. Afhayeenka balayska federaalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa idaacadda la hadlay. Wuxuu yidhi dadka baraha bulshada kicinta dadweyne samaynaya shaqo ayaa laga qaban doonaa. Waajibkiisuu gutay, waa dowlad aqoon. Laakiin waxaan arkay sawiro lasoo dhigay baraha bulshada, kuwaa waxay ku soo qoreen "Filtarow aabbaha was." Gabdhaha lasoo dhigay. Aniga marka su-aalaan isweydiinayaa, filter muxuu haleeyey oo aabbihiisa maxaa loo caynayaa? Filtarow aabbaha wasku waa soo qoray, sawirkii ay ku soo qoray filtarow, filtarow waa lagu cilbaxay, filtarow aabbaha was. Madadaa la khalday, madadaa xoolo laga cunay, I don't know. Filtarow, wiilashii o dhan waxay leeyihin "Filtarow aabbaha was, filtarow aabbaha was." Ani aabba in la caayo ma rabo, hooyo in la caayana ma rabo, laakiin filter muxuu haleeyey? Ii sheeg hadda, idinka ii jawaaba. Iyo aabbihiisi maxaa loo wasayaa filterka? Ani ma ogyahe, ani ma aqaanahe, ani jaahilaan ahay, maogta jaahilka lugeeyaan ahay. Marka filter muxuu haleeyey? Aabbihiisi maxaa loo caayay? Ii sheegahe, maba sheegaysaane. Filter muxuu haleeyey? Aabbihiisi maxaa aabbaha was loo yiri? Ii sheeg, iga jaahil bixiya, ani inaan ogaado waayo. Hadda ma fahmaysaa? Duuliyow, anigu armaanba ahayba ninka ugu madow Soomaalida, wax iga madow ma jiraan. Nimayow, anoo isbedbedelaayo ma aragteen? Wax iga madow ma jiraan hadda. Anigu waxaan ku dhahay, walaalay, walaalow, maalmo yar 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 aan cibaadaysanno, kadib wallaahi waa caddaanaynaa, jannadaan gelaynaa, adigii anigaba. Wallaahi waa caddaanaynaa, abbaayo aboowe, waa caddaanaynaa, aabbahan aadanaan u ekaanaynaa. Qaxarkan adduunka markaan ka tagno aan cibaadaysanna bes, wallaahi bilaahi waa caddaanaynaa. Hal madoowa janno ma gelaayo. Wax yar ma dulqaadan laanahay? Dulqaad yar. Nabi Maxamed 63 uu ku dhintay, annagana wax yaraan joogaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Kulligeen 33 sano jir ma dhimanayno. Saxaro male, kaadi male, seendho male, dhidid barafuun ka udgoon, dhalmo ma jirto, gaajo ma jirto, dhimasho ma jirto, xanuun ma jiro, dhakhtar looma baana, caajis ma jiro, caymis ma rabo. War wax yar ma dulqaadan karnaa? Waa kuu sheegayaa mar kale aan ku leeyahay, hooyadii i dhashay ha noqoto, naag iscaddaysay iimaan ma leh, nin iscaddeeyeyna iimaan ma leh. Naag iscaddaysay iskuma kalsoona. 100 kutub hadday wadato, sabca samaawaadaan ka soo degay hadda hadday ku dhahdo, nebiga i dhalay hadday ku dhahdo, ha sheegin. Naag iscaddaysay iimaan ma leh. Waxaan rabaa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed qayimka bini aadamnimada ka naxaya, Soomaalinimada ilaalinaya, islaamnimada ilaalinaya, in ay ku tufaan naagaha iscaddeeya iyo nimanka iscaddeeya. Gabdhaha Soomaaliyeed waagii hore geedahooda ayay isku nuurnuurin jireen. Annaga dhulkeenna geedaha ka baxa, uunsiga geedaheennay ahaayeen, ma fahmaysaa? Macnihii geedaha qayba ka mid ah ayay isku dhalaalin jireen, shukulaatay noqon jireen, way carfi jireen, way udgoonaayeen, macnihii khatar bay ahaayeen. Casirlegidka iyagaa samaysan jiray, macnihii caraf miiran, nadiif bay ahaayeen. Laakiin dubkan la qaadayo, fiiri, cunug dhicisa ayaa lagu qasaa dawada, maba ogaba waxaan way iska marsanaan. Afrikada qaar mamnuuc waay, wadamada Afrikada sooma madooba, mamnuuc waay, laysma caddayn karo wadamada qaar. Fiiri ilmaha dhiciska ah, ilmaha markay macnihi ay intaysan dhalan ay soo dhacaan la shiiday ayaa lagu daraa waxaan la isku caddaynayo. Cilmigeeda ma leedihiin? Waxaad arkaysaa naagaaba suuq u furtayba, waxayna halhays ay ka dhigteen doqon iyo mugdi baa madow, doqon iyo hee mugdi baa madow. Naa maxaa ku madoobeeyey? Korka dhalaal, hoos Coca-Cola, nin iyo naagba. Maxaa dhibkaas ku geliyay adiga? Ilaahay suu kuu abuuray maa ku kalsoonaatid? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, kama gambanaayo, kulli walaalaynu nahay. Naag kasta oo jirkeeda caddaysa ha lagu tufo. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed naag iscaddaysa inaad takoortaan sidii tiibish inay qabto oo kale. Tiibisha ma taqaanaa? Waagii hore Soomaaliya gabdhaha buurbuurana la jeclaan jiray. Tan caatada waxaa la dhihi jiray AIDS ay qabtaa. Gabar caataa suuq ma lahayn, laakiin hadda waa si kalea baasha loo rogay. Laakiin waxaan rabaa sida qofka tiibishada qaba ama baraska ku dhacay sida loo takooro oo kale, naagaha jirkooda. Naagta wax yar waa is nuurin kartaa, ziinada waa la ogolyahay, laakiin naagta jirkeeda bedelaysa, abuurkii bedeshay, kuwa maaragtay sanka durduranaya, kuwa maaragtay inta durduranaya, kuwa caloosha duranaya, kuwaasi iyo kuwa jirkooda wiilasha Soomaaliyeed siiba horta waxa qiimo u yeelayso idinku maahan. Waxaan rabaa in aydan guursanin, in aydan shukaansanin, garoorkaaga waa imisa inaydan dhihin. Midda madow inaad qiimaysaan haddii aad aragtaan mid cad oo iscaddaysay, waay miday u dhalatamaan. Wiilashaan u sheega, gabar iscaddaysay iyo gabar madow aan iscaddaynin hadday is ag joogaan, tan madow in aad lacag siisaan, dhiiri gelisaan oo aad qiimaysaan, kor aad u qaadaan. Dhaqankeennii burburay ayaad markaas u hiiliseen, islaamnimadaad u hiiliseen, soomaalinimadaad u hiiliseen, bini aadamnimadaad u hiiliseen. War naag iscaddaysay xataa haddii ilmaha lagu qalo lama toli karo, haddii la tolona waxay ku qabanaysa male. Jiko ma geli karto, kuleel uma adkaysan karto, shaqo ma qaban karto. Ma arkayse maanta oo dhan air condition maa ku haynay adiga? Ha cadaab waayebe maanta o dhan adiga ma waxaa la daba taagnaanaya mareexad miyaa la daba taagnaanaysaa? Warniyow, campaignkaasi qaata. Waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed in campaignkaas aa qaadataan. Gabarh iscaddaysay, annagoo dhan waa walaalaheena gabdhaha. Naag isku kalsoonaan weysay oo iscaddaysay, jirkeedii beddeshay, in garoorkaaga waa imisa aydan dhihin. Campaignkaas waxaan rabaa inay hogaamiyaan gabdhaha madmadow oo dhaqanka aan doorin, hooyooyinka sharafta leh iyo wiilasheenna in ay hoggaanka u qabtaan aan rabna annaga. Revolution inaan samayno, macnii ka dhanka ah dub fiiqidan. War heedhe, si kasta haddii dubka aad isu.